Ururka ay ku midoobeen dadka aragga ka naafada ah ee reer Somaliland ee Soobo ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay dardargelinta iyo dib u dhiska dugsiga ay wax ku baran lahaayeen dadka aragga ka naafada ah iyo taageero la siiyo dugsiga hoose dhexe ee dadka aragga ka naafada ahi ay wax ku bartaan, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabaan dadka aragga ka naafada ahi dugsigaasi. Ugu horreyn waa kan afhayeenka ururka ay ku midoobeen dadka aragga ka naafada ah ee reer Somaliland ee Soobo, Mustafe Maxamed Ciise, iyo Maxamed Cabaade Muuse oo ka mid ah xubnaha ururkaasi oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Sidaasoo ay tahay, waxay dadka aragga ka naafada ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland haddana qaranku maalin keliya kuma xisaabtamin in hal iskuulna xataa wax looga dhiso, iskuulaadkii bulshada kale ay wax ku bartaanna hal class oo xataa dadka aragga ka naafada ay wax ku baran karaan oo facilitigiisii la xataa in lagu daro xataa kuma xisaabtamin. Waxay ahayd nasiib darro iyo ayaan darro weyn, waxay ahayd dhibaato jirtay, waxay ahayd caqabad weyn oo waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haystayba. Iyadoo cabashadaasi jirto, haddana maanta tallaabadii ugu horreysay ayay qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaaday wasaaradda waxbarashadu. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu afkiisa ayuu ku hadlay, haddii ay xasuustaan bahda saxaafaddu, waanay baahiyeen, isagoo damaanad qaaday dugsigaasi waxbarashada indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa in ay iyagu dib u furayaan. Iskuulkii markii albaabada u xidhmeen, waxa lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada. Dib ayaa iskuulkaasi looga furay, iyadoo laga dhex furay iskuul ku yaallay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Shacabka. Waxaad moodaa fasaxii markii la galay intermediatekii, mid examinationkii, in wasaaraddii waxbarashadu ay awoodba u weyday in iskuulkii ardaydii ay dib ugu soo celiyaan.
Horta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weye madaxweyne, waxaad ballan qaaday in dadka aragga naafada ka ah aada runtii wax badan la qaban doonto. Ummadda reer Somaliland marag bay ka tahay. Haddii alla ka dhigo, muxuu ahaa, waxa weeye in weliba dugsi secondary ah inaad si dhaqsaa haddii alla ka dhigo u suuro gelin doonto oo dad bulshadana ay leedahay ayaa runtii aada noogu ballan qaaday. Innaguna runtii waa kulannay. Haddii alla ka dhigo ummaddana waa gaadhsiinay bulshada aragga naafada ka ah oo muxuu ahaa bulshada reer Somaliland 5% aan ka yarayn in muxuu ahaa haddii alla ka dhigo in ay aanu siyaasadda iyo waxqabadka aada noogu ballan qaaday, adigu noogu ballan qaaday iyo xisbiga Kulmiye inaanu kugu dooranno wasiirka waxbarashada. Afar jeer baanu isku dayna inaan la kulanno oo arrinta kala hadalno. Afarta jeerba xitaa nooma ogolaanin inuu nala hadlo. Waa dhammaan bulshadayda waa ka kacsan tahay arrintaa. Waanu mudaharaadi karnaa. Mudaharaadkaygu waxa weeye wuu ka runtii ka bulshada inta kale hal qodob uu kaga wanaagsan yahay, midna wuu kaga miisaan iyo culeysba badan yahay, miduu kaga wanaagsan yahayoo annagu waxna ma siidno, waxna cidna ma daqaro, ma layno. Haddii alla ka dhigo muxuu ahaa dhibaatana kaayigu runtii ma geysto. Laakiin waxa weeye haddii aanu suuqa u soo baxno oonu halkaa dadka iyaga bulshadeeda keenno bartamaha magaalada, cidi barina u socon mayso, galbeedna u socon mayso, cidi barina u socon mayso, galbeedna u socon mayso. Dee booliskuna cagafna gelin maayaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.